Waan salaamayaa inanka qolka hogaaminaya oo saaxiibka Moriso, walaalkay oo odagaygiina waa salaamayaa, oo dee mustambeedkaygiiya iyo asxaabta kaleba waxaan leeyahay dhammaantiin malaa'igtu ha idin salaamto.
Ha soo dhow Xasan Ducaysano inaade.
Haa, markaa inaad horta Moris baa hadalka idiin dhameeyey.
Soo dhow walaal, soo dhow, soo dhow.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa habar dhel widaale ku waalatay. In badan baa doorasho doorasho lagu waashay. Horta doorashadii waa soo gebagabay.
Ilaahay dhinacooda hanooga rido, waxaan wuxuuna kala helaan.
Wuxuun ha kala helaan, absolutely. Saddexdaa xusbi kiisoo nin baa lagu yidhi kii hooyadaa guursadaa waa kii.
Wane waa shaqo tegay waxa waa mashquuliyay inaad haddaan imika xitaa markay shaqada joogo bileeg haddaan qabto siyaasaddan eega inaan naftayga baxdaba.
Waa ku ogay, waa ku ogay, dhegeyso. Saddexdaa xusbi kii soo baxaaba horta waa madaxweyneheenna, Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaanaynu ka rajaynaynaa inuu si wacan inoo hogaamiyo.
Igala raali aada, waan sii degayaa. Asalaamu calaykum, waan baxayaa, howlaa leeyahay.
Horta Morisna walaalaanu neesaa ula socda.
Aad baa umahadsantihi.
Waa kaase intaanu degin dad weydiiya haddaa beentay moodaysaan.
Aha, ninkan waa nin madaxdaa la soo dhaweeyo niyow. Waaba laysoo wacay oo hawl baan gelinayay, shirar iyo waxbaan ka qayb gelaya. Aad baa umahadsantihi.
Haye waaye walaal.
War aad baa kuu salaamay shirarkaaga iyo howlahaaga iyo islaamahaaga qabo.
Markaa niyow horta horta waa ogahay niyow siyaasaddaas.
Haa, aad iyo aad baa umahadsantihi, aad iyo aad. Haa, waa ninkaas, waa runtii. Haa, Xasan ha la soo dhaweeyo. Aniguna waa idinka sii degayaa. Koley muxuu ahaa, shir online ah telefoon aan kaga qayb gelayaa koley dee hawlo dhinacna qarankaan uga.
Waay. Ayo waay. Insha Allah waay, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hayo. Insha Allah, hayo, insha Allah.
Niyow horta waa ogahay siyaasaddaasi wayna wareerisay, adigoo qura maaha. Waa ku ogahay inay ku wareerisay, xitaa haddaad bowso gasho aanad cunto cunin ee aad siyaasadda fiiriso, waa ogahay. Adigoo qura maaha. Dhibaatada waa lagula wada qabaa. Laakiin horta baashaas inay dhinac inooga dhacdo, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inay dhinac inooga dhacdo oo si wanaagsan uu dhacdo. Niyahow maanta ololaa lagu jiraa. Ololuu mid maaha berri iyo saa dambe iyo bisha 10aad iyo waxaa bilaabmaya. Ololihii horta iminku bilaabma, iminku niyuu yahay. Ololahaa bilaabmay. Bal anigu shacabka Somaliland mid baan weydiinaya. Waa sax ololuhu inuu bilaabmo, xusbi walba ololeeyo, waa caado iyo dhaqan aynu lahayn. Laakiin cadowgeenna halkuu maraya? Adigoo ololeynaya oo xusbigaaga la socda inaad ila ku eegto cadowgaaga wanaagsan. Cadowgeenna xaguu maraya macaawa? Taa inaynu isweydiiyaan waa hee, waa xusbiyadeenna kii soo baxayaa waa inoo kii kale. Midna ma diidanin. Kii waddanka wax ka bedelaya.
Annagu waxaan rabnaa annagu waxaan rabnaa kii annagu waxaan rabnaa kii soo baxaba inuu waddanka difaacaw.
Absolutely, waa taan ka hadlayo. Aniga saddexda xusbiba waa saddexdaydii xusbi. Marka laga yimaado Somaliland oo dee dadku inala leeyahay oo walaalaheen inala leeyahay, laakiin maanta saddexda sharxanba waxaan leeyahay waa saddex nin oo aanu ilmaadeernahay, qarankana matalaya. Markaa kii ii soo baxaaba anigu waa taageeraya, waa raacayaa hal dabala, iyadoo aan cidi wax weydiin baan hal dabala u raacayaa oo aan madaxa u saaraya. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa intaynu iminka ololaha ku jirnay cadowgeenna halkuu marayay, muxuu qabta? Inaad isweydiisaa waa muhim. Cadowgaagii muxuu qabsaday, halkuu maray, halkuu tegey, halkuu marayaa, halkuu jooga?
Cadowgaagu Ceergaabo ku haystaaba.
Absolutely, Ceerigaabo inagu haystaa. Inaynu il ku eegno, illa ku gacanna qoriga ku qaadano, gacanna ku codayno, soo maaha?
Inuu kugu haysto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo la dul kulaalayo la leeyahay intaa doorashadu kala wareegin baan Ceergaabo ku qaadanaa dagaalo Muuse inoo wanaagsan ba hadda leeyahay xitaa. Waxay leeyahay hadday habar yar qabsato
Waad arki doonta caawa waynu caawa qolkaagaan ku jiraa. In adeerkayna waa too madaxaad ii saaran tahay. Markaan leeyahay waa in adeerkay madaxuu saaray, malaha waxay moodayaan inaan qabiil kugu soo dhaweynaya. Qabiil kugu soo dhaweyn maayo. Wallaahi inaan aqoon cid allaale iyo cidaad ka tahay reer Somaliland. Laakiin hadalka xalaasha ayaad ku hadlaysaan ogahay. Hadalka xalaasha ah ee biyo dhimcaa kama dhibcaanka ayaad ku hadlaysaan ogahay. Hal mid iga qor caawa haddaba aniga. Waxa laynala sugayaa waa doorashada iyo kaambeynka marka la galo. Kaambeynka marka la gala haddii dagaal bilaabmi waayo sida dumarkan caado leh.
oo haddaaba shir socdaayo saddex labadaa bilood oo dambe shir socdo la isku haystaa. Muuse inoo wacan, harti oo dhan baa isku haystaa, Muuse inoo wacan.
Iyo Muuse maynooma wacni nimanka Garxajis kursiga aynu siino iyo waraday Garxajis yimaadana nimanka Habar Yoonis dhow kursiga yimaadaan, dagaalkaas wuu adkaanaya, Ceerigaaba qabsan mayno ee huunadan baa inoo wacan, iyagiibaba isku haystaan iyo afkooda iga yidhahdeen be.
Soomaalidu waxay ku maamaahdaa habar dhali weyde aleela ku waalata. Tusaalaan ku siinaya maanta Garxajis marka cadowgaygu soo jiro ee cadowga Garxajis uu Garxajis ka takhalluso ee Garxajis
Waa muudka gal, muudka gal Xasanow, dee waxa ahaa waad ku rafatay.
cadow ii kaadi niyow, horta run baa sheegaya, ii kaadi. Cadowga Garxajis markuu Garxajis soo dhaafo, nin reer Sheekh Isxaaqan ahay, Garxajisna walaal baan lahay, aniga ma ii daahaya, ma ii daynaya aniga?
May, may.
Waa maya jawaabtu. Aniga cadowga annagu aanu ishaynaa markuu aniga isoo dhaafo, Garxajis ma daynaya?
Maya, wallaahi bay ka tahay.
Baraader, waxaan kuu sheegayaa, ama Garxajis ha ammaanayn, ama Habar Jecla ha ammaanayn, ama reer Sheekh Isxaaq ciday doonaan ha ammaanayn, qawda maqashii waxna ha u qaban balle. Aniga mid iga qora caawa, hal mid iga qoro, qofka bini'aadanka waxbaa laga qoraya.
Caawa ciidanka oog jooga, caawa ciidanka Hambalay oog jooga iyo ciidanka SSB ee lagu tabcay halkaa jooga, haddii lasoo jiiro kufurta bilaahi subxii Burcana jooga.
Absolutely, waa runtaa, laakiin mid iga qor, hal mid iga qor. Doorashada maalinta aynu dareerno, haddii dagaal weerar cir iyo dhula laynagu galaa bixin waayo, sida dumarkan cadale. Haddaba maxaynu kaga hortegi karnaa? Innagoo doorashadeenna gelayna, jiidana dhammaan wada joogna.
Waryaa, ma ogta tusaale sidi Xasan adaa ku haysta kaama qaadine. Maalintii garaadadu yidhahdeen ciidanka waanu joojinay, markay ka soo wareegtay 19 casho, dhuqbarkeen inta lasoo weeray, qoorigood soo weeray, dharbaaxa ku dhacday oo nimankii oog ciidanka qaranka nimankii ku jiray, nin reer Cumar ah iyo nin reer Yonis, intay laba gaari la yaaceen oo tignika ah, dharbaaxadii Dhulbaanta maanta ku dhacday ayuu weli ku fadhiyaa oona
Good point, good point. Ilaahayna waa ogyahay, ummaddiisuna reer Somalilandna waa ogtay taa. Ma aha waxaynu TikTok ka sheegi.
waa og, ma wada og Somaliland, laakiin ninka siyaasadda la socdaa ogday.
Haa, waa la eeg, qof kasta oo waxgara iminka xusbiyaa lagu kala milma. Waxaad moodaa dadkeennii inay milmeen oo xusbiyo ku wada milmeen.
Halkaa maalina inamadoodii dhalinyarada ahaa baa yidhi bililiqaan doonanayna, marya bililiqa doonanayna, dhirbaxada maanta ku dhacday weli Dhulbaanta ku fadhiya.
Haddaba garatay, maalintii lagu soo duulayay deegaanka aad sheegayso, inankii u gurmanaya gaadhiga tiknikada la cararay inan Garxajisa buu ahaa, inan Habar Jeclaayna wuu la cararay. Laba nin oo nina Habar Jeclaya, nina Garxajis yahay. Aragtiday lahaayeen maxay tahay baa taalla meesha hadda.
Maya, maya, waar waa laba kala maalmood baad sheegaysaa. Waar maalintii Qoorugud nina reer Yoonis baa nina reer Cumar, labada gaari ee labada nin istaadhay.
Ahay dacaw sheegaya isagu dahay.
Maya, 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 waa laba kala maalmood.
Anu maalintii dambaan ka hadlayaa.
War maalina waa nimanka maalinta nimanka Biciina iyo reer Yooniskiyo duuleene xaggan jirtay dhuqbarkadiya ee la soo riixay. Maalina waa maalinta Qoorlugud niyahu.
Maalinta Qorlugud yaa gurmaday? Waa maalintaan ka hadlaya, yaa gurmaday?
Laba inan baa gurmado, midna reer Yoonis yahay, midna uu yahay.
Yay ahaayeen? Yay ahaayeen?
Labadu waa Habar Jeclaa, labada nina gaariga tiknikada, labada gaariga tiknikada saaraa. Aniga saa warkii igu soo gaaray, sida warkii igu soo gaaray weeyi.
Dee in arrinkan Xasan wax badan baa iskaga khaldan, dee geeridii nebigaba ma ogeyn arrin.
Inaadan waxba iskagama kay khaldamay, anigaa kuu sheegaya haddaba gacalihi. Laba maalin baa dagaal ku dhacay.
Sii daa way, sii daa.
Maalintaa wuxuu inankaasi siduu u sheegay waa runtii, Codol iyo Qorlugud baa lasoo weeraray iyo Boqdharkayn. Labada gaadhi ee gurmaday waxay ahaayeen nin Habar Jeclo ah baa wuxuu yidhi oo sarkaalah oo uu ku yidhi markaa taliyihii hogaaminayay, "Taliye, dadkaygii baa la laynaya." Wuxuu yidhi, "Innagu ciidan qaran baynu nahay, maadaamaynu ciidan qaran," hadda hadalkayga u fiirsada, "maadaamaynu ciidan qaran nahay, amar ma haysano."
Waa sax. Sax.
Laba nin baa gurmaday. Walaalkay kelmaddu way ka khaldantay. Nin wuxuu ahaa nin ciidan guuto hogaaminaya oo weliba gaari tignika iyo guutadiisii wato oo Habar Yoonis. Ninna wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa. Ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Dadkayagii iyo maatadayadii baa la laynaya, adna waxaad naleedahay amar ma haysano. Fuck you."
Taariikhda dib u raaca, cid kasta weydiiya, brother.
Anaa iga sax, anaa iga saxan, anaa waayo deegaanka adiga ah, aniga warkuumay soo gaadhin.
Haddama garatay, maalinna maalintay xaggaa bariga ka dhacday baa adoo Habar Jeclaa gurmitay. Waa runtii, wuu ku saxsanyay taa. Waxaan kuu sheegayaa, brother, 80% Garxajis, weliba beesha Habar Yoonis, waxay degtaa bari. Walaalaheed Habar Jeclana way la degtaa. Aniga marka laylaayo cadowgay dilay, walaalkay ma u daahaya? Garweyn ma u daahaya? Muuse Ismaaciil ma daynaya?
Habar Yoonis ma Habar Yoonis Garxasba galbeed buu jiraa, laakiin waxaa meesha
Maya, marka aan soo koobaba, marka maya, markaan soo koobaba, bal aan qayb ka mida soo qaato, cadowga aniga i dilay ee aniga maanta i tirtiray ma u daahayaa Muuse Ismaaciil? Waa maya. Ma u daahayaa Garweyn? Garweyn ma u daahayaa?
Laba maalin bay kala yihiin bahalkii oo waxaa isku khaldaysaana. Maalina waa maalintii Qorilugud oo waxa weeye laba wiil oo Habar Jeclaa, maalinna waa wiil Habar Yunis iyo wiil Habar Jeclaa, wiilkii Cumar iyo wiilkii reer Caynaasho dhintay.
Dee waa taa anaa kaa saxan marka.
Waa waxaanu sheegayna wiilla, laba wiilla nina waxaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Dee anaa kaa saxan marka, niyow saad noo sida maalinta Quurlagud laba nin oo Habar Jecla labaduba ahaay.
Labadaa wiil bay ahayd.
Labada ninba Habar Jeclahaana way riixeen nimankaasoo way basriyeen, 150 bay u saareen dhintay iyo 300oo dhaawacay u saareen oo markaa may soo kabanba, weli way maqan yihiin oo way soo kabanayaan.
Maya, isu tuurba, isu tuurba, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta inaan cadowga aniga i tirtiraa u naxariiso.
Already dhirbaaxadii maanta dhulmaanta fadhiyaa.
Already waxaaba soo dub innaga waxaaba waxaynooga, anigu midun baan ku talinayaa.
Dee inaan Xasan saabuuntuu cunayaa, dee Xasan saabuuntuu cunay.
Waynu codaynaynaa, waynu codaynaynaa, hal dabalaa baynu codaynaynaa, xusbigii la isku raacaynu codaynaynaa, gacanna dalkeenaynu ku difaacayna, cadowgaynu isku hela. Waxa laynala sugayaa waa arki doontaan caawa habeenaan ahayn baa odhan doontaan ninkii Xasan Ducaale ugu qornayd, wallaahi run buu sheegayay. Maalinta doorasho iyo kambeyn aynu galleen loo dareero, haddii dagaal laynagu ekeyn waayo sida dumarkan caadalaya, waxna hay weydiinina, adiguna dib hay soo qaban.
Muurgal way, muurgal way, muurgal, muurgal.
Waar hal daqiiqo, hal daqiiqaan kusoo koobaya gebigeeda. Ninka Axmed Yaasiin horta aad baa u salaamaya, muu hadalay udhi.
Waraadhe, horta niman iyo aad baan islaamay dhammaantiin. Horta dagaal horta waa lama huraan marka qodobka koowaad. Muhiimadda isla, laakiin dagaalka ay doonayeen nimanka marka hore ay soo qaadaan, waxay doonayeen maalmihii imika ay Sanaa ka qaxayeen dagaalka inay soo qaadaan bay doonayeen,
War ilaahayba ilaahayba keeni maayo, ilaahayba keeni maayo dagaal.
ayay doonayeen marka horeba inay soo qaadaan. Hal qodob baase laakiin is hortaagay nimanka. Laba halka qodob ee is hortaagay waxa weeyaan horta khilaaf dhexdooda saraakiishooda ayaa ku yimi iyo iyaga dhexdooda, oo qodobka ka duulaya waxay ahayd markay arkeen maalintii ay xaggan awoodda ay soo saareen meesha dee ciidan naf lama hayn horta dee nimanku in yar bay hayaan oo ay berigii.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi anaa ku haystay ilaa maanta Naaley Axmed Shire way haystaa.